Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan oo xilligani wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira ee in deegaanada maamulkaasi ammaankeeda si weyn u adkeeyay, xilli dhanka kalena tilmaamaya inay jiraan mawjado mucaarad oo xoogan oo xilligani ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed. Yay tahay cidda xilligan uu sida weyn iskaga ilaalinayo xilligani Lafta Gareen? Qabanqabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu ku adkeynaya ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed oo kor loo qaaday. Ciidamo dhammaystay tababar aada casri ah oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Lafta Garan iyo sidoo kale mucaaradka oo xaaladoodu xilligan u muuqatay inay sii cuslaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo sidoo kale duulaano xilligani Lafta Garan uu kala kulmayo xubnaha gadaale ka riixaysa Villa Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, dowladda Turkiga ayaa Muqdisho kasoo dejisay qalab difaaceedka hawada, kaasoo loogu talagalay in xilligani si weyn lagu bartilmaameedsado qorshayaasha iyo sidoo kale kahortegidda weliba diyaaradaha xilligani droniska iyo sidoo kale gantaalada. Turkiga qorshaha uu ka wada Soomaaliya oo ka fog inta la filayo, tuhun weyn oo xilligan ay muujinayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ka waday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba qeybo ka mid a dalka ee saldhigyo milatari oo waaweyn oo xilligan uu dhisanayo, saameynta ay Soomaaliya arrintani ku yeelan karta iyo sidoo kale xilligani Turkiga oo qalabkiisii milatari gebi ahaanba keensaday gudaha Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligani qabanqabada iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee nidaam difaaceedkiisa xilligani deegaanada Koonfur Galbeed uu si weyn u diyaarsaday. Laftagareen ciidamo aad u badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu si weyn tababaro ugu soo xirayay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay ahaayeen ciidamada ugu badan ee xilligani sida gaarka u tababartay Laftagareen. Waa kuwa laba jeer u suurtageliyey in ciidamo la tilmaamay inay ka amar qaadanayeen mid ka mid a wasiirada xukuumadda Xamse si weyn iskugu dayeen inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo. Waa Xasan Eelay labada jeerba lasoo afjaray ciidamadiisii. Sidoo kale ammaanka magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba si buuxda wax gacanta ugu haya ciidamada Koonfur Galbeed, iyadoona laga mamnuucay mucaaradka hubaysan inay joogi karaan Baydhabo iyo sidoo kale xitaa mucaaradka Koonfur Galbeed inay ka degi karaan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa ciidamo tababar usoo xiray. Ciidamadaasi si weyn ayuu ula dardaarmay, wuxuuna si weyn ugu sheegay inay xilligan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed adkeynteeda iyo sidoo kale ka shaqaynta ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ee tahay muqadas. Xilli Laftagareen ciidamadaasi la dardaarmay, dhanka kale mawjado siyaasadeed oo xoogan ayaa la tilmaamaya inay ku furan yihiin Laftagareen oo waqtigiisu dhammaaday, balse xilligan la tilmaamay inuu doonayo mar kale inuu si weyn usii hogaamiyo Koonfur Galbeed. Xeelad iyo sidoo kale xoog intaba waxuu doonayaa Laftagareen inuu kusii joogo xukunka, halka xubnaha xilligani mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyaguna ay wadaan qorshayaal arrintaasi uga hortagayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo arrintaasi lidikua. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waxaa u muuqataa mid si weyn haatan iskaga soo horjeeda, iyadoona mawjadaha iska soo horjeeda iyo sidoo kale xilligani diidooyinka iska hor imaanaya intaba ay banaanka keenayaan xaaladaha iyo sidoo kale mawjadaha culus ee siyaasadeed ee maanta dalku uu cagaha sii gelinaya iyo sidoo kale ee fashilka xilligani siyaasadeed ee si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Laftagareen ayaa ammaankeeda xilligani magaalada Baydhabo si weyn u adkeeyey. Haddaba ciidamada uu tababarka usoo xiray waa kan isagoo la dardaarmaya, xilli dowladda Soomaaliya xoguhu ay sheegayaan mucaarad iyadoo ay gadaali ka riixayso Shariif Xasan, hogaamiye hore Koonfur Galbeed iyo sidoo kale baarlamanka dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya ay qeybi ka yihiin, iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale oo caana iyaguna qorshayaal ee ka dhana Laftagareen ay bilaabeen. Haddaba waa kan Laftagareen oo ciidamadaasi tababarka usoo xiray si weyn oo la dardaarmay.
Ciidamadii tababarka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaay ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usuka jara wali waa ha dhib badanye. Hadii marka hore cusubye dhankoo dhalinyareew ama gaal jarahay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa beriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anfae. Weli leerey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga beriyey kookooyow yaa badbaadin ay weli fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen. Welina tababarka ma dhammaanee, dhimanyo dareero walyaalo kale oo badan yaa siinheri dhammaystiri doontaan.
Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga lahasiin hira, wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi, oo xaquuq leh, oo xil leh, oo derajo leh, oo dallacsiin leh, oo abaalmarin leh, oo waajibshay gududow yaa nagadaasan hoob Ilaahay. Madun may la siin tababarahaaye, may askar la siin kuweelahaaye, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Kow, dalkiin aad difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan ya difaacaasaan. Sadi, diintiin ya difaacaasaan. Una muslima edna, maadaama una muslim edna, 100% muslim edna, sunni edna, nana kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeya oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee.
Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xilli mawjado siyaasadeed oo xoogan xilligan uu dareemayo Koonfur Galbeed inay uga furan yihiin Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa la tilmaamaya iyadoo muddo xileedkeeda uu dhammaaday inuu xilligani isaguna qorsheynayo sii joogista Baydhabo iyo sidoo kale kursiga deegaanada Koonfur Galbeed hogaanka waxaase la tilmaamaya xilligani mucaarad aad u xoogan oo xogtoodu la helayo inay si weyna gadaal uga riixayso dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xirtiisa oo xilligani shaki xoogan iyagu ka qaba, maadaama dalku doorasho aaday, iyaguna waqtigoodu dhammaaday, Lafta Garan inuu gadaal rogan karayo, sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya qaarkood inuu dhisi karo, iyadoona xoogo hoose ay sheegayaan Lafta Garan inuu si weyn ula shaqayn doono madaxweynihii isaga kursigan dhexal siiyey, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale rajabeelka xilligan ee qeybta ee Villa Soomaaliya ka muujiyeen Lafta Garan ay tahay qorshe ay rajadeeda xilligan ay qabaan inay mar kale ee deegaanada ee Koonfur Galbeed ay si weyn xilligan uga tuuraan xukunka Lafta Garan, Shariif Xasan iyo sidoo kale xer badan oo hogaaminayo kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa xogtu xilligani sheegaysaa in iyaguna wadaan dhaqaaqyo aad u xogan, walow marka isbarbardhig lagu sameeyo iyaga iyo sidoo kale Lafta Garan aad ay u kala awood badan yihiin. Lafta Garan ay muuqato inuu kooxdaasi xilligan u muuqdo inaysan si weyn haatan wax badan uga qaadi karin. Halka qodobka markaan uga gudubno, disha ayaanu ku hayn doonaa iyo qodobka kale ee xiga. Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho ka soo dejisay qalab difaaceedka hawada ee loogu talagalay xilligani ogaanshaha bartilmaameedyada diyaaradaha xilligani daroniska iyo sidoo kale weliba gantaalada. Turkida ayaa la tilmaamaya haatan dhaqaaqyada aadka u xoogan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay Turkigu ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho intaba inay keentay shaki iyo sidoo kale wejigabax weyn. Turkida ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato tilmaamaha ay sameynayaan iyo sidoo kale nidaam difaaceedyada iyo weliba xilligan qalabaynta ciidamadooda iyo weliba qorshe ay wadaan intaba inuu ka dhigan yahay maanta dowladda Turkigu inay wado qorshe ka ballaaran qorshihii hore. Tallaabada dowladda Turkigu ay qaadeen iyo sidoo kale rajada xilligan Turkida laga muujinayo ayaana ah mid aad u liidata. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan ee xilligani ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba aqoon-yahanadu ay qabaan maanta Turkidu qorshe ay wadaan inuu ka ballaaran yahay qorshihii hore. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayaan Turkidu inuu yahay mid xilligan u baahan il gooni ah lagu hayo, iyo sidoo kalena sheegayaan maanta Turkidu inay wadaan qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriira inay Turkidu qorsheynayaan xilligan in la wareegidda qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Heshiisyo tilabeel oo qalinka uga dugan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba waxaa lagu sheegaya inay dalkaasi gelin karaan khatar aad u xogan. Shidaalkii dalka, kheyraadkii dalka iyo sidoo kale qaybo badan oo xilligani ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa dalka ayaa la tilmaamaya Turkidu inay gacanta xilligani ay ku dhigeen, waana arrinta xilligani doodeeda taagantahay dowladda imaan doonta. Waxaa la tilmaamay dhibaatada ugu weyn ee xilligan ay kala kulmi doonto dowladda Turkiga inay tahay wax kasta oo maanta ku saabsan ee gudaha Soomaaliya oo kheyraad ama sidoo kale wax kasta ahaa inay ka siixdeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Wasiirka takadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir iyo sidoo kale xubno kale ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa xilligani Turkida dilaalintu iyo sidoo kale kuwa kala shaqeeya inay u fududeeyaan mashruuc iyo sidoo kale qorshe kastoo markaasi Turkidu ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda dhankasta marka laga fiirsho culays xoogan ku keeni doonta dowladda xilligan hogaamin doonta dowladda Madaxweyne Xasan kadib. Turkidu maadaama heshiisa dhanka ee xilligan shidaalka ay galeen, qorshayaal iyo weliba dhaqaalo badan xilligan Soomaaliya ka doonayaan, waxay doonayaan saldhigyo milatari oo culus xilligan inay ka samaystaan gudaha Soomaaliya.
Saldhigyadaasi waxay u baahan yihiin cid kasta oo ku hor imaada, ama Soomaali ha ahaato ama ajaanib ahaadaan ama sidoo kale ha ahaadaan kooxaha xilligani nabadda diidane, inay iska difaacaan. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay keenayso Turkidu inay nidaam difaaceedkooda xoojinayaan, joogistooda xilligani deegaanadaas inay laba jabaarayaan, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashii arrimaha ay ka shaqaynayaan xilligan inay yihiin kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Turkidu tillaabooyinka qaadayaan aqoonyahanada Soomaalida qaarkood tun weyn ayay ka muujinayaan, waxayna ku sheegayaan inay noqon karto mid xilligan halis gelin karta dalka, arrin xilligani wadata culeyskeeda, iyo sidoo kale arrin xilligani keeni karta dibudhacyo iyo sidoo kale xilligani fashil ee dalku si weyn haatan cagaha u geliyo. Waxay sheegayaan maadaama arrimahaas ay jiraan in loo baahan yahay in laga fiirsado heshiisyada tirabeelka dowladda Turkiga ee qalinka ugu dugeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrimaha iyagoo jira ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato inay Turkidu ay si weyn weli usii wadaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin, waxayna Turkidu xilligan hoosta ka xariiqayaan arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay sameeyaan inay tahay mid Turkidu ay si weyn ugu taamayaan xilligan dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorsheeda intaba. Waxaa si weyn usoo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Turkigu dhaqdhaqaaqyo wasaarad militari iyo sidoo kale hub aad u badan iyo weliba sidoo kale xilligana Turkidu la tilmaamay inay wadaan qorshe maleeshiyaad iyaga si toos uga amar qaata oon ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya, ah ciidamo Turki ah oon xilligani si weyn uga mid ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya, ahna calooshadu shaqaystayaal inay si weyn uga sameeyaan gudaha Soomaaliya. Waana arinta xilligani ay sida weyn walaac xoogan uga muujinayaan in badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida xilligani qiimooda kala duwan. Intaba waxay sheegayaan maanta inay muuqato dalka xaaladdu ku jira iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta dalka oo sida weyn ugu jira inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana in badan oo kamid ah xilligani dadka arrimahaasi ka hadla ay sheegayaan inay maanta ay muuqato ina Turkidu ay si weyn ula daala dhacayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, iyadoona dhanka kale ay soo baxayso dowladda Turkigu tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay wado. Isku soo duba, Turkidu waxaa muuqata inay ilaashanayaan danahooda iyo sidoo kale qorshaashooda siyaasadeed inay doonayaan xilligan inay si weyn u fuushadaan. Laakiin tani in badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida waxay ku sheegayaan inaysan ahayn mid xilligani Soomaalida danwa, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligani si weyn marka dhankasta laga fiirsho xaqiijinaysa in maanta ee Soomaalidu aysan dan u ahayn. Laakiin dhanka kalena fiirinayo Turkidu inay maanta iyagu doonayaan dalkeena inay ka sameeyaan dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aad u xooggan. In badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda xilligani sida weyn arrintan isha ugu haya waxay sheegayaan in dowladda xilligani Madaxweyne Xasan aad ugu degdegtay heshiiska dowladda Turkiga iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya intaba. Waxay sheegayaan maanta inay muuqato dowladdu inay gebi ahaanba ka gaabisay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo si weyn dalka iyo sidoo kale maanta dalka iyo dadka Soomaalida loogu badbaadin lahaa. Waxayna si aad u sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay in dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dibudhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn ay dalka ku hogaaminaysay, iyaduna ay sheegayaan inay maanta muuqato dowladdu siday uga gaabisay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo haddii ay si weyn dowladda ugu hortegi lahayd wax badan oo rajaa laga qabi lahaa. Laakiin waxay sheegayaan Turkidu tillaabooyinkooda xilligan inay yihiin kuwa aan marnaba xilligan la aqbali karin, iyo sidoo kale sida kheyraadkeedu noo boobayaan. Kacdoon ka dhana Turkida ayaana la tilmaamaya babulkeeda inay bilaabeen aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin, walow arrintani la tilmaamaya inay dhanka kale dowladda Turkigu xilligan ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya oo dhanka culeysyada dowladdu aysan xilligan uga imaan karin. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordhee. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan Turkidu xilligani ciidamada faraha badan, saldhigyada military iyo sidoo kale kheyraadka dalkeena ee xilligani ay boobka ku bilaabeen. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga, sida imaanala kulantada muxiis.